Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegi doonta hoggaanka hindisaha Geeska Afrika bisha Abriil ee sanadkan 2025, kadib markii Itoobiya ay hogaaminaysay muddo 2 sano ah. Go'aankan ayaa lagu gaaray shirkii 23aad ee wasiirada maaliyadda ee mideysan ee hindisaha Geeska Afrika oo ka dhacay Addis Ababa, halkaas oo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige uga qayb galay. Soomaaliya ayaa xilkan kula wareegi doonto magaalada Washington ee dalka Mareykanka, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Puntland ayaa mar kale soo saartay go'aano cusub oo lagu xoojinayo mamnuucista tuugsiga ay ajaanibtu ka sameeyaan deegaanadeeda, iyadoo si gaar ah u amartay shirkadaha isgaarsiinta inay xiraan dhammaan lambarada taleefanka ee loo adeegsado tuugsiga. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa ka qayb galay maalintii labaad ee booqashadiisa rasmiga ah ee Madrid, taasoo bilaabatay fiidnimadii Talaadada. Booqashadan ayaa la filayaa in lagu saxiixo heshiisyo rasmi ah oo sare loogu qaadayo xiriirka labada dal. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya heshiiska ay kala saxiixdeen Ruushka iyo Mareykanka si loo soo afjaro dagaalka Ukraine loona hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale. Heshiiskan ayaa lagu gaaray kulan ka dhacay magaalada Riyaad, Sacuudi Carabiya, oo ay kasoo qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda Ruushka iyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka. Wareegto uu madaxweyne Trump saxiixay 20kii Janaayo ayaa maanta dhaqan galaysa, taasoo dhigaysa in carruurta muhaajiriinta sharci darrada ah ee ku dhalata Mareykanka aysan si toos ah u helin dhalashada dalkaas.